Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyey Kamal Daariga waanu soo qaadan doonaayo oo ay qayb ka yihiin kala iibsigii ciyaaraha oo si habsamay u soconaya. Warkii ugu dambeeyey kooxdaadu ayaanu maanta soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan Manchester United iyo arrimaha Sancho. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Chelsea iyo goolhayaal ay doonayso iyo ciyaartoy hadda ay ku dhowdahay ku jira Chilwell. Waxaanu soo qaadan doonaa warar kale oo ay ku jiraan Barcelona oo xaaladii ku xun tahay. Ciyaartooyga Arthur Melo waa diiday inuu Barca u ciyaaro Champions League. War waxaa wadba socotaa nooc imamad inta ka harsan. Kevin De Bruyne oo caraysan wuxuu leeyahay: "Anigu goor hore ayaan jibiyey rikoorka Thierry Henry oo aan dhaafay," buu leeyahay. War maxaa meesha ka jira? De Bruyne wuxuu leeyahay: "Anigu idinkaba i xaasnimeeye mooyaane, rikoorka Thierry Henry inaan jibiyey baan dhaafay." Akhbaaraadka iyo kuwa kale waanu soo qaadan doonaa iyo cumada nagu tuuro subscribe-ka noo saara channelka asxaabay si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Okay, waa yahay, bal ciyaarihii iyo maanta ayaanu eegi doonaa iyo kolley baryahan kala iibsiga ayaa cimad ku tuur ah. Waanan eegi doonaa oo aan xoogga saari doonaa arrimaha kala iibsiga ciyaartooga waaweyn ee jira cimadoodu mahaysad, ciyaartooga weyn ee la wareega cimadoodu mahaysan doono insha Allah. Isla markiiba horan ka imaan doonaayo cimada iska soo tuuri doonaa. Marka waa maalmihii kala iibsiga ciyaartooga waa la galay, waa bil u mashquul badan kubadda cagta Ingiriiska. Suuqyada kale iyanu dib ay ka furmayaan. Waa mar le ayaa caawana ciyaaraha jiri doona waa Inter Milan iyo Napoli, 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqo waa ciyaaraha jira. Ciyaaro kalo sida ma jiraan, ciyaaro waa soo dhamaadeen, ma ciyaaro kale jiri doonaba. Talyaanigu baa dambeeya mooyaane, labada ciyaar ay ka harsanta isagana yaa. Bal waa yahay, wararkii maxaa ka mid ah maanta? Waaryahay ninkii toddobaadkan Saari ahaa walle waa dabaaldegayo. Juve waxay ku guulaystay ciyaaraha kubadda cagta Talyaaniga, waana rikoor weyn. Haddaba Maurizio Sarri ayaa aad u dabaaldegaya oo koobka gacanta ku dhigay. Yaa Sarri waxaa la leeyahay waxa ay u ahayd toddobaad farxad badan, maxaa yeelay weligii kumaanu guulaysan wax horyaala. Cimrigaas uu jiraa weligii wax horyaal kumaanu guulaysan. Yurub League Chelsea la qaadayay, ha kii waa kiisii ugu horey buu ahaa. Haddaba Maurizio Sarri waanan weligii kubadda cagtu ciyaarin, yaa weligii waanan kubadda cagtu ciyaarin isaga. Waliba wuxuu ka shaqayn jiray bangi xilli uu waayihiis tababare ugu horeeyay ay ahayd. Bangi uu ka shaqayn jiray, weligiis ciyaartoy ma noqon. Weliba in uu horyaal Serie A ku guulaysto yaa waxa uu u soo maray waddo dheer oo ah in uu 20 jeer yaa shaqo tababarnimo uu soo helo. Yaa 20 jeer oo shaqo tababarnimo intuu soo helo ayuu ugu dambeyntii ku guulaystay. Yaa 20 jeer buu tababarnimo soo noqday, meelo kala duwan tababar ka soo noqday, shaqooyin tababaroo 20 gaaraya iyuuna soo tababarayo. Ugu dambeyntii 30 sano kadib yaa oo uu bangi iyo meelo kala duwan soo maray, uu tababarayaal nooc kala meelo badan tababar ka soo noqday, 30 sano kadib buu todobaadka ku guulaystay horyaalka Serie A oo waana horyaalkiisii ugu horeeyey ee waayihiisa tababarnimo. Haddaba Juve, haddaba maanta waan ka hadalno xiriirada iyo sida horyaalada xiriirka loo qaado. Yaa waxaa lagu leeyahay horyaalka Ingiriiska wuu ka duwan yahay horyaalada kale ee Yurub. Horyaalada Ingiriiska wayaane wuu ka duwan yahay horyaalada kale Yurub. Waa horyaalada kale Yurub waad iska ogtihiin, waa ku orordo, waa la isaga orordayaa oo yacni waad og tahay in ay iska daldalanayaan kooxaha qaar, laakiin England sida maaha. Bal u fiirsaya, Juve ayaa sagaal jeer xiriir ku guuleystay ciyaaraha Talyaaniga ee Serie A. Bayern Munchen ayaa sideed xiriir ku guuleystay ciyaaraha Jarmalka. PSG ayaa ku guuleysatay toddoba ka mid ah sideedii san ugu dambeeyey horyaalka Faransiiska. Yaa haddaba Real Madrid iyo Barca ayaa ku guuleysanayay 15 ka mid a 16-kii san ugu dambeeyey ee horyaalka Spain. Yaa ka war waxa kaa halka Premier League shan kooxood oo kala duwan ay ku guuleysanaysay sideedii sano ugu dambeeyey. Premier League marka waa horyaal aad u shubsan weeyaan, ma aan horyaaladan kale laysaga ordayo. Waxaa lagu leeyahay sideedii xilli ciyaareed ugu dambeeyey yaa shan kooxood oo kala duwan baa horyaalka qaadaysay: Man United, Man Leicester, Man Liverpool, Man Chelsea, Man Manchester City.
Marka Ingiriisku waa ka duwan yahay horyaalada kaaye. Haddaanu eegno kala iibsigiina, Lallana, Adam Lallana ayaa ka tagay kooxda Liverpool, waxaanu ku biray kooxda Brighton. Waa kaad arkaysaan, 6 sano uu soo joogay muddo Liverpool ah ayuu kooxda u ciyaaray 128 ciyaaro. Ugu dambeyntii wataan shal warar ku lahayn, ninkii waa baxayayo, waa wareegaya, shalay waa caafimaad ka maray, waana maray, waana lasoo bandhigay. Marka Lallana wuxuu ku biray kooxda kubadda cagta ee Brighton. Waxay ahayd toddobaad laba nin oo Liverpool la qaaday Premier League inay kooxda ka tageen, waxaana ka horreeyay isaguna Dejan Lovren, isaguna kooxda ka baxay. Marka Liverpool ciyaartoogoodii mid mid bay u baxayaan saacadii ugu dambeeyey. Haddaba waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan iyanu ciyaaraha waxaa ka mid ah tababaraha lagu magacaabo Jurgen Klopp ayaa isna loo doortay macalinka sanadka ugu fiican ee Premier League. Jurgen ha macalinka sanadka ugu fiican Premier League baa loo doortay kadib markii Liverpool uu ku hogaamiyey ku guuleysiga cayaaraha kubadda cagta ee Premier League 30 sano oo ay kooxda sugaysa. Ugu dambeyntii xalay yaa ninka la yidhaahdo Jurgen waxaa loo doortay macalinka sanadka England. Malaha abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican ee xiriirka kubadda cagta Ingiriiskiina way dhiman tahay. Waxaa loo malaynayaa in loo dooran doono ninka lagu magacaabo Henderson. Sidoo kale De Bruyne ayaa nin kaloo tartamaya, laakiin Kevin waa nin khatar badan buu ahaa sanadkan, balse laga yaabo in lagu garaaci doono. Maxay abaalmarintan muddooyinka ugu dambeeyay Guardiola wuxuu leeyahay waxay iska ahayd abaalmarin Liverpool iska qaadqaada unbay ahayd buu yiri micnaha. Marka haddana iyagunbaa la siinayaa buu yiri. Haddaba si style waxaa ugu yani ugu hambaliyey Ferguson ba ugu hambaliyey ninka la yidhaahdo Klopp, maadaama Klopp la siiyey abaalmarinta xidig sanadka ugu xidiga, waa abaalmarinta macalinka sanadka ugu fiican Premier League maadaama la siiyey, yaa waxaa u soo hambaliyey ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp, waxaa usoo hambaliyey macalinka kooxda cadowgiisa ee Alex Ferguson ee Manchester United. Oo Fergusonse waxa uu usoo xasuusiyey, wuxuu yidhi mataqaanaa, war Jurgen waan kuu hambalyaynayaa, waanan ku cafiyey buu leeyahay. Maalin dhoweed markaad igu soo kalahday xilli hore ood igu tiri Fergusonow horyaalkii waa qaadnay. Macnuhu waxaa la yidhi markii aad horyaalka ama kooba ku guulaystay ama guul aad gaarto, cadowgaada la wacaa oo guushaada loo sheegay baa la yidhi. Maadaama Manchester ninkan uu tababar usoo ahaan jiray, cadowgana uu ka mid yahay, Klopp waxa weeyaan telefoon wuxuu galay markay horyaalka ka qaaday habeen dhoweed ay ku guuleysanayeen Premier League. Marka Fergie waxa uu leeyahay war waan ku cafiyey saaxib, waanan ku hambalyaynayaa, waan ku cafiyey saaxib oo waanan ku hambalyaynayaa, waadna u qalanti buu leeyahay bandhigaagii sanadka inaad ku hanato ciyaaraha Premier League. Ugu dambayntiina waan iska kaa cafiyey kadib markaad hurdada iga kicisay xilli hore oo subaxa oo aad isoo wacday iina sheegtay inaad horyaalka ku guulaysatay. Ya wareegari karo dhib ore Liverpool, war dadka lagu noolaan kara ka war, war dadka jifka kicinaya ka war, war Ferguson miyaadan ogeyn hadda kahor inuu Man City ugu magacaabay diriska qaylada badan? War idinkuna dadka idinkuna waxaa idinku magacaabi doonaa kuwii abaarnaaye telefoonada dadka ku wareerinayay. War nuuciin oo kale telefoonka laga dansadaa wixii la dhihi jiray weeyaan. War kuwii telefoonka laga dansanayaan idin dhihin City buu qayla kaga u bixiyay diriska qaylada badan. Idinkana inaad horyaal ku guulaystay baad Ferguson ka kicinaysaa. Wuxuu war waan ku cafiyey xil hore baad maalin wada hurdada iga kicsatay adoo dhahay yes yes Ferguson ku guulaysanay, horyaalka ku guulaysanay. Arkana kuwa wuxuu yidhi war kuwa gaarta ya ee kaarta waa jibisay wiil, waa gamaareen. Bal ciyaaraha iyo maanta iyana waxyaabaha ugu waaweyn ee kubadda cagta suuqi baa inoo socdo. Bayern Munchen waxay aaminsan tahay sanadkan in laga dhacay Ballon d'Orka ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski, maadaama aan la bixinayn wax Ballon d'Or. Haddaba Karl-Heinz Rummenigge, madaxweynaha kooxda, waxa uu leeyahay mataqaanaa Robert Lewandowski ayuu ahaa runtii qofka u qalmay ee ku guuleysan lahaa abaalmarintan. Runtii abaalmarinta sanadka waa laga xoogay buu leeyahay, waa la dhacay. Juventusna waxay isla gaartay ciyaartooyga weerarka ugu ciyaara kooxda Napoli ee Andreas Milik, sida uu soo warinaya De Mercia. Waxay warka ugu dambeeyay Juventus waxay qaadanayaan weeraryahanka dheerka badan ee dheer. Aw Barca idinka i fasaxaya u dulqaata. Arthur ayaa u sheegay Barcelona inaanu dib ugu soo laabanaynin kooxda kadib markii uu ku biray kooxda Juventus la gaaray. Haddaba ciyaartooyga ayaa sii joogi doona Brazil halkuu Barca dib ugu soo laaban lahaa uguna qayb gali lahaa ciyaaraha Champions League. Arthur waa diidan yahay baa leeyahay. Yaa Arthur wuxuu leeyahay Barca uma ciyaari uu leeyahay. Yani Arthur markasta wuxuu jecel inuu Barca sii joogo, laakiin iyagaa ku khasbay oo yiri warniyo naga tago xagga aad, waxaan kugu bedelinaynaa ninka la yiraahdo Pjanic. Haddaba Arthur xataa habeenkii Barca horyaalka ugu dambeeyay ciyaar, yani kulankii Camp Nou laga badinayay, waa isku ku dhex hurday. Xataa wuxuu intuu ka wuxuu kuwaana masaana ka xal buu yiri habeenkii hurdayay oo kooxda way isnecbaysteen. Hadda wuxuu leeyahay anu idima baahninimayo, soo ima gadin, haa ma idin soo laabanayo, idin kale iska celinaa buu yiri, anu idima ciyaaray. Marka ciyaartooydu waa diidan yahay baa leeyahay. Heshiisku wuxuu yahay xilli ciyaareedka inuu soo dhameeyo kooxda Barca, kadibna uu Juventus yimaado. Weli xilli ciyaareedkii waa socdaa soo maaha. Ninkan wuxuu leeyahay Brazil joogayaa, idima soo laabanayo oo idinma ciyaarayo. Barcelona iyo waxay ka dhex mara Arthur waan arki doonaa koleyo. Ciyaartoygu waa diiday inuu ciyaaro. Paris Germain aad u murugsan tahay dhaawacii soo gaaray Mbappe maalin dhaweedo. Champions League waa la sheegay inuu ka maqnaanayo. Yaa ninka kan muddo 3 isbuuc uu garoonka ka maqnaanaya. Marka runtii aad iyo aad bay u niyad kuwa kac. Waxaa la leeyahay Aston Villa oo todobaadka ka badbaaday heerka hoose, waxaa ownerkeeda ninka kooxda Madaxda u ah ayaa waxa uu leeyahay haddii Manchester ay doonayso ninka la yihahdo Grealish, waxaan ka siinaynaa lacag dhan 80 malyan. Waa Manchester ma badna inay lacagta ka bixin karta Manchester oo Grealish qudhiisu waa naxsan. Wuxuu leeyahay, war Manchester 80 milyan ma bixin karta baan malaynaya, lacagta yareey buu leeyahay. Kuwa kaa iyagu qudhooda ay diidan yihiin inay kabtankooda fasaxaan kadib markuu kooxda ka caawinay soo baxdo maalin dhaweyd, inay ceshtaan bay doonayaan. Sidaas bay Manchester ugu lacag 80 milyan ugu dalbadeen. Grealish wuxuu dareensan yahay inay Manchester 80-kaas bixin doonin, taas ay ka dhignaan karto inuu sii joogi doono xilli ciyaareed kale kooxda. Ben Chilwell wuxuu ku dhow yahay inuu Chelsea noqdo oo uu kooxda ka tago. Sidoo kale Manchester United baa doonaysa. Rodgers wuxuu aaminsan yahay weli inuu ciyaartooyga aanu iib ahayn, balse Leicester ma jirta lagu leeyahay qaab ay ugu dhaadhiciso Chilwell sanadka inuu sii joogo kooxda kadib markii ay waayeen booskooda Champions League mar walka. Marka waxaa leeyahay ninka Ben Chilwell inuu kooxda ka tegi doono waa la malaynayaa, sababtoo ma qancin karaan, kuma qancin karaan Champions League la'aan ninka ka. Arsenal warka ugu dambeeyay ee xalay waxay sheegayaan Thomas Partey inay ku bedelan rabeen Matteo Guendouzi, laakiin Atletico baa soo diiday. Waxay yiraahdeen no, macquul ma ahan bay yiraahdeen midda taa. Haddaba Arsenal si ay u heshay baa leeyahay Partey, waxay u baahan tahay inay ciyaartooy iibiso si ay u soo gadato Partey. Marka Arsenal waxay doonaysaa madax daashka wiilka dabeecadda xun ee Guendouzi inay ku bedeshaan bay doonayeen ninka la yiraahdo Partey, laakiin Atletico baa soo diiday baa leeyahay dalabka kaca. Isla wararka ku aadan Manchester United, Sancho warkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin Manchester horta mar walba bartilmaameed one buu u yahay oo bartilmaameed kuwaad buu u yahay ninka la yiraahdo Jadon Sancho, balse Manchester way diidan tahay lacagta 110-ka milyan ay dalbadeen Dortmund. Shalay Manchester horey bay ka doonteen ciyaartooygu, lacag 89 milyan baa laga soo diiday baa leeyahay shalay, balse Dortmund waxay diidan yihiin, waxay rabaan baa lacag 110 milyan bay doonayaan inay ku bixiyaan ciyaartooygu. Balse si kastoo ay noqoto, Manchester bartilmaameedkooda ugu horay ninkan u yahay baa leeyahay. Inkastoo lacagaha 110-ka aynan bixin doonin, haddana mar walba Manchester ninka kan weli target one buu u yahay, yacni aad bay u doondoonayaan. Danilo ayaa ku maadeystay FIFA, oo FIFA ayaa barteeda kusoo qortay in Cristiano keliya uu yahay ciyaartoy ku guuleystay horyaalada kala duwan, La Liga, Serie A iyo Premier League. Balse qoraalka ay soo qoreen waxaa ku maadeystay Danilo. Wuxuu yidhi, "Waryaa, anigu ma ilowdeen waryahay?" Markaas isku ceebowday FIFA oo ay bartii ka saartay qoraalkii ay ku dhahayeen Ronaldo unbaa ah xidiga keliya, Ronaldo unbaa ah baad leediin. Uu yidhi, waar meel laga fariista, war anigu sitay ilowdeen. Ha Danilo, ha waa runtii Danilo 2017-dii wuxuu ku qaaday ciyaaraha kubadda cagta ee La Liga buu la qaaday Cristiano Ronaldo oo joogaba Real Madrid. Waa 2017-dii Real Madrid buu kula qaaday Cristiano oo jooga La Liga. Sidoo kale Premier League ayuu la qaaday Man City, sidoo kale Juventusna waa la qaaday. Wuxuu leeyahay FIFA, maxaa idinku dhacay? Niman weyn baa tiina, iska fiiri waxaad qoraysaan buu yidhi. Waa diiday, wuxuu yidhi Ronaldo unbaa aad leedihiin, war anagu middaa waan sameeyey. Haddaba hun labadooda waxaa sidaa sameeyey ee saddexda horyaal kusoo kala guulaystay. Dhan kale Chelsea ayaa dhegeysanaysa baa leeyahay dalabaadka kooxaha doondoonaya Kepa, kaas oo Chelsea gobay ahaanba inay fasaxday ay doonayso. Waxaana Chelsea ay doonaysaa in ciyaartooyga ku fasaxdo lacago 50 milyan. Waxaanay Blue doonaysaa goolhayaasha kan Burnley u ciyaaray Nicky Bobby iyo kan Ajax ee Andre Onana, xataa kii kale ee Atletico ciyaarayna way doondoonayaan ee Oblak ahaa. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan inuu cayaaraha maanta Kai Havertz wuxuu doonayaa in 10-ka isbuuc soo aada gudahooda ugu yacni no toddobaadka dambe inuu ku biri buu doonaya kooxda kubadda cagta Blue, kadib markii Chelsea xaqiijisay booskeeda Champions League. Havertz marka wuxuu doonayaa muddada 10-ka maalmood ee soo aadan inuu ciyaartoy Blue ku noqdo, kadib markuu arkay saaxiibkiisa Havertz ma u wacay, "Waryahe, waryahe, kii Havertz, waryahe?" Werner markuu arkay, "War Havertz, anigu waan tababarkayga baan bilaabay." Havertz shalay kii Werner ahaa shalay tababarku Chelsea bilaabay, waa tababarnay. Telefoon buu ku wacay saaxiibkii, "War Havertz, maxaa kugu dhacay niyo? Iska dadka waa baxaya dhah ku dhaabaniyo, anigu xataa waan dhahay RB Lisbon u sheegay, war meesha kasoo tago inuu meeshaan imaa," buu yiri, "niyow soo dhaqsi," buu yiri. Haddaba Havertz wuxuu doonayaa 10-ka maalmood ee soo aadan gudahood inuu Chelsea ugu wareego. Yani wuxuu ciyaartooyga doonaya isbuuca soo aadama inuu Blue noqdo buu doonayaa. Iyagu waxay ku doonayaan 90, Chelsea waxay doonaysaa 70 bay doonaysaayo. Kolley Chelsea waxay doonaysaa ninkan in la wareegto maalmaha soo aadan. Philippe Coutinho weli Arsenal doondoonaysa, ilaa hadda Arsenal ba ugu cadcad baa leeyahay in ciyaartooyga ay amaah ku qaadato xilli ciyaareedka soo aadano. Philip Ingiriiska buu dib ugu laabanaya, Arsenal baana u badan baa leeyahay inay qaadan karto. Kevin De Bruyne wuxuu leeyahay goor hore ayaa jibiyey buu leeyahay rikoorka Henry baana dhaafay. De Bruyne toddobaadka waxaa aad loo hadalhayaa in De Bruyne uu bareejiyay rikoorka Thierry Henry ee 20-ka caawinood ee uu sameeyey sanadii 2002-dii. Henry baa ahaa taariikhda ninka Premier League ee sameeyey 20 caawin gudaheeda Premier League gudihii soconaya, kana waa bareejiyay rikoorka. Laakiin De Bruyne wuxuu leeyahay no, anigu rikoorka Henry mar hore baan jibiyey oo laba gool isagu uu caawiyey baa laga xoogay baa leeyahay Kevin De Bruyne. Hadda sideeba labada gool looga xoogay baa leeyahay yaa Kevin De Bruyne? Yaa laba caawin uu sameeyey baa la kansalay, laba caawin uu sameeyey baa la kansalay.
Sababta labada caawin uu sameeyey laga haddii loogu dara labadaas caawin, mar hore ayuu rikoorka Thierry Henry u dhaafi lahaa, wuxuu noqon lahaa ninka qura ee ugu caawinada badnaa taariikhda Premier League. Haddaba labada caawinood ee ninkan laga kansalay waxay ahaayeen, mataqaanaa, laba caawinood uu ku sameeyey ciyaara Arsenal. Tusaale ahaan, De Bruyne ayaa kubad maalin dhoweyd David Luiz intuu kusii dhacday Sterling qabsanay uu dhalinayay, Imaar iska dhalinayay December yaa December. Kubad uu Arsenal kubad isagu karoosay oo uu Sterling hogaanka ugu dhiibayay Man City yaa waa laga diidayo, maadaama kubadda ay ahayd deflection baa la yidhi, oo yacni qof ay kusii dhacday. Sidoo kale maalin dhoweed June markii Arsenal la ciyaaraysay iyo Man City ay ciyaarayeen, De Bruyne ayaa haddana mar kale kubad kale Sterling uu tuuray, yaa waxay kubadda kusii dhacday David Luiz oo bowdada cajar kaga dhacday. Kadibna waxaa sii dhamaystiray ninkii la yihahdo Sterling baa kubaddii dhaliyey. Laba gool oo Sterling uu dhaliyey, laba gool uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta Arsenal, labadii waxaa lagu tilmaamay inay ahayd mid ay qof kale kusii dhacday. Labadaas sidaas baa looga qaatay ninka la yihahdo De Bruyne oo looga kansalay. De Bruyne ayaa saxaafadda u sheegay baa leeyahay in uu yidhi: "War anigu 20 baad sheegaysaa, 22 caawin baan sameeyey xillireedkan Premier League, ilaa waad iga qaadateen," buu yidhi. Saas oo ay tahay waan bareejiyey korka Henry. Marka Kevin laba caawin oo kale inuu sameeyey buu caddaynayaa. Labada caawinoodna ciyaaraha Arsenal baa looga diiday, oo qof ka mid a Arsenal bay ku dhacaysay. Midna Luiz bay ahayd, mid kalena waxay ahayd mid kaleu koornahu ka keenay isaga. Sterling baana labada dhaliyey. Sterling wax toosan ma dhalay miya? Maxaa kaas ugu baasaysa kubadda yaqay yaa? Marka De Bruyne wuxuu leeyahay: "Anuu mar hore ayaan barikoorkaa jibiyey." Waxa kaloo muhiimsan iyo laakiin De Bruyne waa ninka khatarta badan oo yaa 2014-tii, 2005-tii wuxuu caawiyey 21 gool ayuu caawiyey Bundesliga. 2019-kana, 2020-ka 20 caawin ayuu caawiyey Premier League. Alla Kevin muxuu caaga dahab yaa Arkifina Arkifin wax kale weeyaan. Kevin De Bruyne ayaana noqday ciyaartoygii ugu horeeyey ee 20 gool iyo ka badan caawiya ama 20 gool caawiya, laba horyaal ka caawiya Yurub ah oo ka mid ah shanta horyaal weyn qaaradda Yurub. Ninkan waa nin wax kale yaaqay. Wallahi waan arki doonaa. Odagu wuxuu sanadkan isaga qalmay in la siiyo xidiga sanadka ugu fiican Premier League, laakiin baryahanba Guardiola wuxuu leeyahay abaalmarinta taasu waa Liverpool uu leeyahayo, iyagoon horyaalku qaadayn ayaa abaalmarintaas la siinay buu yiri, bal iyagoo qaaday iyagu baa la siinaya uu leeyahay. Marka Kevin wuxuu leeyahay: "Laba gool baan caawiyey, mar hore baan ka sar, yacni laba gool aan caawiyey baad iga qaadeen." Labaduba Arsenal baa looga qaaday oo markii qof ay kusii kordhacisay. Arsenal war fiican bay helaysaayo. Bernd Leno ayaa tababarka Arsenal kusoo noqday, ciyaarta FA Cup buuna isu diyaarinaya. Inkastoo goolhayaha Emiliano Martinez loo baqay, haddana kii Jarmalka waaba soo laabtay baa leeyahayo. Bal waa unugda ka dooqiina haddaad Emiliano Martinez saynaysaan ama aad leynaysaan, waan arki doonaayo. Kolley Leno waa soo laabtayo, caafimaadkiisu waa taam oo tababarka waa lagu arkayaa. Wiil yidhahdo waxaa jira Luka Romero, wuxuu leeyahay: "War iga daaya babardhig aad igu haysaan Messi, way iga caraysinaysaa midda taaye." Luka Romero waxa uu noqday da'yarkii ugu yaraa abid ee saftay ciyaaraha kubadda cagta ee Liga La Liga. Haddaba wuxuu saftay Mallorca uu saftay isagoo jira 15 sano 219 maalmood. Haddaba wiilkan war Messi baa tahay baa la yidhahdaayo, waa inan yaa inan Mexican weeyaane. Wiilka kan wuxuu leeyahay, mataqaanaa, way iga caraysiinaysaa inay isagu iba bardhigaan Lionel Messi, maxaa yeelay waxaa jira hal Messi baa dunidan jira. Yaa anu waxaan rabaa magaceyga kubadda cagta inaan kula shaqaysto oo la yidhahdo Luka Romero. Daayarku ayaa ka sheekeeyey wadamada uu u ciyaari karo xaqa u leeyahay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhashay Mexico, sidoo kale familkaygu waxa weeyaan waxay ka soo jeedaan Argentinian weeyaan. Saddex dhalasho waan haystaa," uu leeyahay, oo ay ku jirto Spain. Haddii ay Argentina doonayaan waan u ciyaarayaa. Barnaamijkeenii iyo maanta wararkii ciyaaraha baan intaa kusoo gowgeynayna, asxaabay. Wixii warar soo kordha daqiiqad daqiiqad baan idinku soo gudbinayayo. Baryahan Joel Flowen baa jire, yaa suuqa baan gelaynaa. Suuq markuu noo dhamaadana ciyaaraha dib u soo laabanaya. Waa sanad cajiib oo ciyaaruhu isdaba yaalaan. Ciyaarihii waa naga inta, nabadgelyo.